Abbaay soo socoto.
Abbaaya ah?
Haa, abbaay Ubax.
Soo dhow abaayo. Muxuu ah safarkan degdegeeda nii soo sheegin oo safarkan dheer soo geliyey?
Sababtoo adiga waa iga qaris wixii kugu dhacay.
Abaayo, maxay tahay waxaan kaa qariyey?
Waxaan maqlay magaalada in qiso dheer kugu qabsatay.
Maxay ahayd qisada aa maqashay?
Waxaan maqlay inaad gabar jeclaatay oo xabsi ah ku mutaysatay, tuugadana ay aad kuu dileen, gabadhaas darteedana lagu dhibaateeyey. Marka arrintaas wax iiga sheeg.
Haa, arrintaas way jirtaa inaan gabar jeclaaday, laakiin dhibaatada ma badneen. Xaalkan hadda caadi buu noqday. Wuxuu hadda qof safar dheer uga imaada maahan. Dhulkan waa kusoo degdegtay, abaaro xunna way jiraan. Marka hadda meel la imaada maaha meeshaan.
Abow, indhahaaga waxaan ka arkaa inaa wax badan iga qarinaysid. Haddaan walaashaada ahay, wax walba sida saxda iigu sheeg.
Abaysaan kuu sheega waayo, waad noogaan doontaa. Shaqaan ka degdegaya, wax dhibana ma jiraan. Iska naso, waad daalan tahay.
Walaalkay wax buu iga qarinaa, laakiin inaan fahmay jirto. Yaxye, abuu, kaalay. Abuu, waxaan kuugu yeeray arrinta Yaasir inaan wax ka ogaado, waxbana ha iga qarinin.
Abaa Yaasir arrintiisanaa ku wareeray, waxaan ka ogahana waan kuu sheegi.
Waxaad ka ogtahay ii sheeg, maxay tahay waxaad ka ogtahay?
Waxaa jirta gabar ay isjeclaadeen, familkeedana dhib badan buu kala kulmay, ilaa haddana wax dhammaada ma lahan. Marka adiga haddaa la hadli karto waa meesheeda, intaasun baa aniga ka ogyahay. Asagana inuu gabadha ka har ugu diiday, weli waa la daba taagan yahay.
Waayahay abuu, wixii dambe waa iskaga imaadeynaa arrintaadan, haddaana dabagal ku sameynaa. Wax kasta ay igu qaadato waa inaan walaalkay u aaraa. Waxa keliya isticmaali karo waa inaan qalbigaygu adeegsadaa, waa inaan jaceyl been ku abuuraa. Wiilka liigu sheegay inuu walaalkay dhibaateeyey, noloshiisa waa inaan burburiya siduu walaalkay tiisa u burburiyey.
Baayo, lambarka ii dirtay waan soo helay. Wiilka la dhashay Yaasir gabadhuu jeclaa.
Oo abuu, ii qor, waadna mahadsan tahay. Waa inaan wacaa marba haddaa helay lambarkiisa.
Waay qofka xilligan isoo wacay.
Halow, see tahay Nisteex?
Waan fiicanayaa waay.
Waa gabar la dhaha Ubax, waana kuu baahanahay.
Lambarkii xaggee ka keenta?
Lambarkaaga wuxuu iigu yimid sheer.
Waa wax fiicane, xaggee joogtaa?
Waxaan deganahay xaafadaada agteeda. Mis arki karnaa hadday macquul tahay?
Haa, maxaa diidayo?
Dhib ma laha, xaafadiina agteeda xitaa waa macquul.
Laakiin jaanis badan ma lihii. Ka warran beri garab xaafaddeena agteeda?
Haye, waa yahay. Yes, ninkan dabinka wuu iigu soo dhacay.
Aad baan u faraxsanahay, u malayn inaan kula kulmaayo.
Waad u qalantaa, qof loo imaadana waa tahay.
Isma lahayn gabar adoo kalea dunida ku nool.
Adigu waxaa tahay qof aad u qurux badan oo soo jiidasho leh weliba. Waan ku jeclaaday, ma aqaana se iigu hergelayso.
Isma lahayn ereye saan u qurux badan bay ku dhigi doontaa gabadhan saan u qurxan, laakiin maanta waxaa isoo doontay adduunkayga. Waad helaysaa, taasanaa ku ballan qaaday.
Haddaan u gudagalo noloshayda, waxaanahay gabar ku cusub magaaladan. Waxaan waddankan u imaaday inaan guursado. Waxaanahay qof raadinaya qofka u qalmay. Nasiib wanaag adaana ku helay.
Waa sax, anigaba sidoo kale waxaan ahay wiil dhalinyaro magaalada ku nool. Anigaba sidoo kale waxaan ahay guurdoon. Accidenta dhacaa, haddaan ku imaanayaa. Yar aan saaxiibanaa shil galaya, markaasaa ku ordayaa. Waa noo kulan dambe.
Haye, inkastoon jeclaan lahaa inaan waqti dheer wada qaadano.
Hadda reerka si ay u soo socdeen qorshe waxay ii keeneen ah in nin lagu daro. Waxyaalihii hore dhan waan u dulqaadanayay, laakiin tan ma ahan mid loo dulqaadan kara. Waa meeshii ugu dambaysay. Wax kasta way ka suurtooban walaalkayga. Ka hor waa inaan diyaargaroobaa intuusan ninka meesha imaan. Haddana waa inaan la xiriiraa jaceylkayga Yaasir. Waa inaan wacaa oo wax walba u sheegaa. Yaasir.
Halow gacaliso, see tahay? Aad baan kugu xiis maalmahan.
Waan fiicanahay, in dhowna koolkaaga ma arkin.
Haddaan ku soo weclaana wax badan baan ka baqayaa inay dhacaan, sababtoo ah waxaan dareemayaa taleefanadeeda badan inay codad kuu keenayaan. Ii waran, sidaada kale maxaa haysaa? Naftigaaga waran. Waxaa moodaa inaa aad isku weynay, laakiin waqtigaana kala fogeeyey.
Anigu xaalkayga waa okay, adiguna inaad fiican tahaan rajaynaa.
Waxaan u xiisay kulamadeennii.
Aniguba intaas waan u xiisay, laakiin wakhtigaa noo saamixi waayey.
Sidoo kale jacaylkaagii, ixtiraamkaagii, uma malaynaya inaan heli karo qof adiga kula mid ah.
Aniguba qof kula mid ah ma helaayay, laakiin arrin baan kuu soo wacay.
Maxay tahay wax muhiimka oo ii sheegayso?
Waxaa la rabaa in lagu daro in adeerkayga.
Nin? Muxuu yahay ninka? Yaa keenay qorshahaas?
Qorshahana waxaa keenay walaalkayga.
Haye, familka dhan ma isku raacsan yihiin?
Maya, iskuma raacsana. Hooyadeyna arrintan waxba kama ogo.
Haa, haddii ay hooyo qorshaha la wadin, Waxaa laga yaabaa inuu ka fashilmo.
Waxaa laga maarmaan ah in xal degdeg la keeno, magaaladan iskaga tagno.
Waan ogahay, laakiin magaalada inaan ka baxsanno ma sahlano. Horey baa u soo degdegtay oo guriga ka soo baxsatay, laakiin waxaan isku ogeyn ha samayn, sababtoo ah aniga waxaan dareemayaa culaysyo fara badan oo adiga aadan dareemayn.
Waayahay, hadda maxaan sameeyaa?
Dhib ma lahan, waa inaan isku imaanaa saa arrintaas u falanqeyno.
Waayahay, goormaan isku imaan karnaa?
Anaa kuusoo sheegaa kulankeenii meeshuu ka dhacayo. Arrinta sida hore maahan, marka waa in taxadar dheeri la sameeyaa.
Haye, waan ku sugayaa.
Waayahay qalbi, is ilaali, naftaadana ii ilaali. Hallow Ilwaad.
Haa, halow.
See tahay? Xaalkaaga ka waran?
Waan kuu fiicanahay, see ii tahay?
Inaan kulanno ayaan rabaa.
Goormee kulmaynaa?
Waxaan kulmaynaa beri galab, waxaan ku kulmaynaa maqaayadda Ogaal.
Diyaar waayo, waayahay.
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Maanta waa maalin weyn, waxayna astaan u tahay jacaylkeena. Culaysyo badan kadib waxaa noo suurtagalay kulankan qaaliga ah.
Wax walboo loo adkaysto way hirgalaan. Fursaddan oo kalena inay imaan doonto waan ku haminayay. Mid ka sii weynna waan rajaynayaa, oo ah inaan reer wada yeelanno.
Inaan reer wada yeelanno waa waxaan u halgamayo. Mana samri doonno ilaa aan ka guulaysanayno.
Wax badanaa iska beddelay muuqaalkaaga.
Soo lagama yaabo wakhtiga dheer oon kala maqnayn inay yeelayso?
Waa laga yaabaa, laakiin lama soo koobi karo saan kuugu xiise.
Waxaa moodaa hadalladii aan ku dhihi lahaa inaa iga hortiri. Anigaba sidoo kale aad baan kugu xiisay, aad baana kuu jeclahay.
Anigaba sidoo kale aad baan kuu jeclahay.
Markii laga soo tago arrintaas, war iga sii xaaladdan aan isugu nimid.
Yaasirow, meeshii ugu darneyd bay maraysaa. Sidaa hore kuugu sheegay, waxaa diyaarsan nin kaasoo aan ligu diri rabo. Qorshahana waxaa wata walaalkii. Marka sidee xaaladaas ugu badbaadi karnaa?
Waa arrintii igu cusleed aan maqlo. Sidaan ugu gudbi lahaynna waa inaan diyaarinnaa. Tanna ma noqon doonto sida tii hore oo aan fududaysannay kadibna naga fashilantay. Marka waxaan u baahannahay taxadar fara badan.
Waxaan ka baqayaa intaad yaraysanaysa arrintan inay wax walba ka baxaan gacanta oo aan isweyno.
Isma waayi karno, taasina suurtagal maahan. Waa waxaan ka cararayo. Marka niyadda khayr u sheeg, wakhti ugu filanna isii.
Waayahay, waan kuu dulqaadanayaa, waana kugu kalsoonahay, laakiin arrintan ha dhayalsanin.
Igu hallee qalbi.
Yaasir, ma laga yaabaa dhibaatadan inaan ka baxno?
Haa, waan ku rajo weynahay. Qofna Ilaahay uma qorin dhibaato inuu dhex taagnaado.
Yaasir, waa lii wacayaa.
Yaa ku wacayo?
Aboowe ay wacaaya.
Ka qabo.
Haa aboowe. Meel fog ma jiro. Hadda imaanayaa.
Muxuu ku yidhi?
Inaan xaafadda ka maqanahay buu ogaaday, wuxuuna dhahay soo dhaqso.
Waayahay, khatartu waa ay badan tahay, si deg dega xaafad u gaar. Abbaayo, ka waran magaalada mala qabsatay?
Haa abow, magaaladan waa la qabsay, laakiin hal mid baa jirta inaan ku weydiiyo.
Waa ay weydiin kartaa midaas, laakiin maxay tahay?
Ma rabtid inaad wax ila wadaagto, laakiin maxay sababtaas?
Adiga ayaa u maleeyo, laakiin wax walba diyaar ayaan kuula ahay.
Abaayo, ma wacdi wiilkii nambarkiis ku siinayay ee la dhashay gabadhuu Yaasir jeclaa?
Ma wiilka la dhashay Ilwaad baa siisay lambarkiisa?
Haa walaal, iyada iga codsatay.
Ubax, waxaas ma runbaa?
Haa, waa run, wax kalena uma raadinin. Waxaan u raadiyey ninkaas inaan kaaga aargudo.
Maxay tahay waxaad ka hadlaysay aargudashada? Waxaad ku dhacday khalad aad u weyn. Maxay tahay waxa aad samaynaysa adigoon aniga la tashan?
Waxaad inkiraysaa ninkaas inuu ku dhibaateeyey. Aniga wax walba waan ogahay, xitaa haddaa been ii sheegtid. Waxba cabsi ha dareemin, waan guulaysanaynaa. Aniga waxaan ahay walaashaada, waxaan u imid inaan garabkaada ahaado. Ha cabsanin, waan guulaysanaynaa.
Hadallada aad ku hadlayso kama fiirsanaysid. Waxaa tahay bilaa ixtiraama. Ma walaalka dadku uu xididka la noqon rabo ayaad la dagaalaysaa oo cadow ka dhiganaysaa? Wax kasta oo Ilwaad walaalkeed uu sameeyo, jacaylka ayad u qabaa ka weyn. Marka haddaad tahay walaasha dhibay jecel, arrinta ayada ee ka joog.
Siinudaya ninkaas adoo dhibaatadan aragta uu kuu geystay. Waryaa, dhiig ma liid miyaa adiga? Teeda kale, maxay tahay xididkan aad ka hadlaysid? Naagtan laguu diiday ma u malayn doontaa in lagu siin doono? Haddaad u malaynaysa in lagu siin doono, ah ka yaaban taas weligaa.
Waxaan arkaa inaa hadalkay diidan tahay, aadna ay horboodayso. Marka arrintan gabar ka noqo, hadday tahay xataa in wax la sameeyo, arrinta anay i taalaa.
Waad madax adeegaysaa walaalkay. Keligaana arrintan kuuma taal, way noo wada taallaa.
Waa ogahay abbaa inay noo wada taallo oo aad tahay walaashay iga naxayso. Waxaa laga yaabaa familkaas inay famil wanaagsan noqdaan oo meeshaas calafkayga iga imaado. Marka adiga ha iga hor dhicin, dhibaatana ha u geysan dadkaas. Mar rabo mustaqbalka in la dhaho ilmahaygii eedadood baa dhibaateyn jirtay.
Waayahay abow.
Abbaay, maanta war baan kuu hayaa.
Abbaay, warka muxuu yahay ay ii haysid?
Aboowe ayaan warkaaga hayaa.
Abbaay, warka ii sheeg bal, muxuu ahaa? Qofka keliya oo garabkayga ah baa tahay.
Aboowe wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo oo adi inaan ku daba galo. Anigana waa ka diiday arrintaas.
Wax fiican baad samaysa, abbaay. Kaama filaya inaad walaalkayga raacaysid. Marka maxaa kaluu ku dhahay?
Wax kalena kama maqlin. Mideeda kale, waxaan ka dareemayaa inuu arrin soo wado.
Maxay ahayd arrintaas?
Arrintaas waxaa waaye hooyoo taleefon ku hadlaysa baan maqlay oo leh gabadha waxaa lagu darayaa nin.
Arrintaas aboowe wuu ii sheegay.
Yare, istaag, shaqaa kuu taalle. Adiga ayaa lagu kari laayay sidaadoo kaleet inaa gabar duurkaga gelis miyaa rabtaa? Adiga gabadha maalin walba maxaa ka sheekaysataa?
Hooyo, isdeji, saa u mooda ma ahane. Gabadhan waa walaashay, waana sheekaysan karnaa.
Waxaana iska daysa fikirkaaga, maxaa iska bedela?
Fikirkayga waa sidiisii, wax iska bedelayna ma lahan.
Weli waxaan arkaa inaan ku indha adag tahay meel cidla ah. Wanaagga ayaa kaaga daraya in si wanaagsan lagula hadlo. Wax abaalood leedahay ma lihine, waxaa istaashaa in lagu inqaabo.
Haddaa ay ciqaabtaan, taasna waxay idiin soo kordhinaysa ma lahan. Horeyna waa iisoo ciqaabteen.
Nasteex.
Hooy, maxaa igu yeerta?
Hooy, waxaan kuugu yeeray gabadhan aniga waan kari la'aha. Marka waxaan rabaa inaan u bilowdo cadaadiskii hore.
Waan garta hooy, waa runtaada.
Oo mar dambe fursadaadna siinin.
Adaan kaaga xishoonayay. Haddana hawsheed waan gelayaa hooyo. Gabadhan hooyo shalay haddaa cidda way ka maqneed.
Abbow, waxaa arkaa inaa iswaalaysa, laakiin waxaa ogaataa inaan qof khasab waxba looga qaban karin.
Naa adiga fiiri, indhacdeyska daayay, waxa annaga kuu sheegin qaado.
Ka joog Nasteex, wax gacana ha u qaadin.
Maalin waxaa gashay qalad aad u weyn.
Muxuu yahay, abbaay, qaladka aan galay?
Qaladkaas wuxuu yahay waxa aan ka qarinaya aboowe ayaad u sheegtay. Arrintaas oo ah arrintan aboowe ka qarinaya ayaad u sheegtay. In gabadha Yaasir uu jeclaa walaalkeed.
Abbaay, u malaynin taas inay tahay waxa qarinayso.
Aan lambarkeeda ku weydiiyey.
Sababtaas ayaan u sheegay. Markay ka raali noqo, abbaayo.
Aboowe arrintaas wuu ka xumaaday. Aadna wuu iiga xanaaqay. Marka waxaan kaa codsanayaa arrimaha annaga inaan qarisid oodna la wadaagin.
Waayahay abbaayo, waa igu ogtahay.
Go'aankayga hore inaan bedelo lagama yaabo. Waana inaan u argudaa walaalkayga. Hadduu rabo asaga ha ka xumaado. Teeda kale, si aan u argoosto, waa inaan ogaadaa sirta noloshiisa. Kanaan rabo inaan noloshiisa burburiyo. Ee aan rabo inaan jacaylka beenta ku abuuro. Hadda waan wacayaa, wax kastana isagaan weydiinayaa. Halow Nasteex.
Haa qalbi.
Qalbi, see tahay?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Ani waan kuu fiicanahay, aad baan kuugu xiisay.
Anigaba sidoo kale waan kuu xiisay.
Waxaan jeclaan lahay, maadaama aan nahay qofku jecel, inaan wax badan ka ogaado noloshaada. Ma ku weydiin karaa waxa aan rabo?
Haa, waa i weydiin kartaa waxa aad rabto.
Maxay yihiin waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshaada?
Waa su'aal adag, laakiin adiga waa kaga jawaabayaa. Laba qodob ayaa igu muhiimsan nolosheeda. Mid baa wuxuu yahay kambaniga ugu caansan ee magaalada ayaa waxaan ka ahay manager.
Waan gartay.
Midda labaad waxaa weeye waxaan sugayaa broseska ugu dambeeya ee Maraykan. Halow, halow.
Waxaan u malaynayaa inaad taleefon ku hadlaysay. Wax maan kaa qasay?
Maya abow, waxba ma jiraan.
Maxaa ku dhacay gabadhii? Mideeda kale, maxay yihiin su'aalaha ay weydiin karta maanta? Ma laga yaabaa inuu ka keenay jacaylka? Dhibaato ma lahan.
Qarashaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Habar, waxaan kuugu yeeray maanta inaan arrin kula wadaago.
Maxay tahay habar arrintaas?
Habar yar, waxaa jirta gabaraan aniga dhalay aan rabo inaan adigu siiyo.
Gabadhaas waa tee?
Gabadhaas waa gabadhaydii Ilwaad.
Haa habar, waa gartay.
Sababtoo ah gabadhaydi waa la kari waaye. Taas ayaa keentay in gabadhayda nin lagu daro iyadoo aan weli nin gaarin. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas iga aqbashid.
Habar, arrintan horta arrin sahlan maahan. Waxaad ka hadlaysaa qof dhan mustaqbalkiisa. Laakiin habartii ay tahay waxba kaama diidi karo. Arrin aan ku degdegi karna maahan. Waan ku qasbanahay inaan aqbalo.
Waa mahadsantahay habar yar. Anaa dhammaynaya arrinta dhinacaas. Waan ogahay hooyo iyo aabba xaggooda ayuu cabsi ka haystaa. Waxbana cabsi xaggooda ha ka qabin. Waan ogahay inaad tahay qof shaqaysto, gabadhaydana lagu aamini karo.
Laakiin mid baan cabsi ka qabaa.
Maxay tahay middaas, habar yar?
Maadaama aan ahayn qof hore aan ugu diyaargaroobin guur, qarashaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Taasa ka baqintii, lacageed anaa hayo.
Waan ogahay inaad lacag haysato, laakiin soo ceeb maahan inaad qarashaadkaiga bixiso?
Hooyadaa waa nahay, taas wax ceeb ah oo arkin.
Waayahay, dhib ma lahan.
Wax walba way kuu hagaagayaan. Haddana walaalkeed baan la wadaagayaa arrinta. Nasteex.
Hee hooyo.
Kaala soo fadhiiso hooyo.
Haye hooyo, maxaa jiro?
Hooyo, arrintii aad ila wadaagtood iga war sugaysa ayaan wax ka bedelan kaaga wadaa.
Hooyo, arrintee?
Arrintii ahayd in gabadha nin lagu daro.
Waayahay, maxaa iiga wadaa?
Waxaan go'aansaday wiilkii adeerkaa dhalay inta gabadhayda lagu dari lahaa, wiilkii walaashay dhashay in gabadheeda lagu daro.
Hooyo, maxaa sidaas u samaynaysaa? Go'aamada noocan ma aha inaa adiga keligaa qaadato.
Soo aniga hooyadaa miya waryaa? Wax waraad ugu soo celin karta ma lahayn.
Waayahay hooyo, haddaa go'aankaas qaaatay waxba lagama bedelay. Muhiimaddu waxaa weeye gabadhaas in loo helo nin, ninkaas oo ka bedela ninka xunka hadda ay jeceshahay.
Waxaan kuugu yeedhay inaan arrintaas ku ogeysiiya, haddana la soco. Habaryar, adigana waa fasaxan tahay. Kulan dambe ayaa isugu imaan doonaa.
Waayahay habar.
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore. Noloshan mararka qaar aad bay u adag tahay. Waxaan dib u wajahayaa caqabadihii hore. Markii aan islahaa jacaylkaaga wuu guulaystay ayaan dhibaato hor la kulmayaa.
Maxaa kugu dhaco iskula hadlaysaa?
Abaayo, waxaa iga soo dhow inaan waasho, waxba igama ogid.
Maxaa kugu dhaco oo sidaan oo dhan ugu walbahaaraysaa?
Abaayo, waxba ma ogid, wax badan ayaa ii kaa dambeeyey.
Maxay yihiin?
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore.
Dadkan way diideen inay iska kaa dhaafaan. Sidee bay ku dhacdaa arrintaas?
Qorshaha ay wataan ayay rabaan inay igu socodsiiyaan, anigana waan ka diiday. Waxay rabaan ninka ay wataan inay igu daraan, laakiin anigu waan diiday jacaylkayga inaan ka tanaasulo.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u culus. Laakiin aniga mar walba garabkaaga ayaan ahay. Waxaad iiga baahatana waan kaa caawinayaa.
Waan ku kalsoonahay mar walba inaad i caawinayso abaayo. Keliya waxaad xooggii saartaa inaad xogtooda ii soo ogaatid iyo halkay wax marinayaan.
Waayahay.
Indhow ma wicin Ilwaad, xaaladday ku sugan tahayna ma ka warhayo. Waa inaan maanta wacaa. Halow Ilwaad.
Haa Yaasir, anoo rabo inaan ku soo waca ayaad i soo wacday.
Soo lagama yaabo inaan isku qalbi nahay? Waxa qalbigaaga markaas uu dareemayana aan aniga ogahay. Xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Anigana waan fiicanahay. Maxaa iga dambeeyey?
Xilligan kuu baahnaa ayaad i soo wacday. Wax ayaa jira ayaan rabay inaan kuu sheego.
Waxaa jira maxay yihiin?
Mar kale waxaan wajahayaa caqabad weyn, waxaana la ii diyaariyey qorshe aad u dheer oo lagu cadaadinayo inta la rabo in ninkan laygu daro.
Kadib maxaa dhacay?
Shalay mayhina daraad waxaan isdagaalnay qoyskeenna. Hooyaday oon garabka haystayna way iga soo horjeesatay, waxayna go'aan ku gaartay in cadaadis lii saaro.
Arrintaas arrin sahlan maahan. Waxaadna sheegaysaa war aad u weyn.
Rajadayda aad bay u xun tahay, waxaana ka baqayaa inay soo dhammaato nolosheenna.
Rajadaada aysan burburin. Wax walba waxaa laga yaabaa inay hagaagaan.
Hadda keliya waxaa dhiman in telefoonka laiga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad weydo meelaad igala soo xiriirto.
Waxaan xoogga saarayaa si aan uga hortegi lahaa arrintaas. Xaggeen kaa soo wacaa haddii aan isweyno?
Haddaad i weydo iga soo wac walaashay iga yar lambarkeeda, iyadan kaala sii ballamayaay.
Waan dadaalayaa. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaas kaga soo wado si nabad ah.
Marka go'aankii waxaad samayn lahayd aday ku jirtaa.
Go'aankaygu waa cad yahay, ani iga warsug. Soo korortay murugo, dhibaatadan way sii saa'idaysaa. Nin rag ayaa ahay, waxaa liiga baahan inaan badbaadsado qoftaan jeclahay. Marna lagama yaabo inaan quusto. Waa inaan wajahaa xaaladdan, khatar walba oo ku dhex jirtee.
Maanta hawshaydu waa inaan guda galaa. Maadaama uu god dheer iigu jiro waa inaan ka aarsadaa. Haddana waa inaan wacaa. Halow Nisteex.
Haa qalbi.
Ii waran, see tahay qalbi?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Aniga waan fiicanahay qalbi.
Maxaa kugu dhacay maalin dhaweyd?
Maalin dhaweed network ayaa ii shaqayn waayey. Ani waan kuu xiisa, adi iima xiisin miyaa?
Aad baan kugu xiisay, inaan kulanaa rabaa.
Anigaba aad baan u rabay, laakiin xaggeen isku aragnaa?
Maqaaxidda Ogaal baan iskugu imaanaa beri galab.
Waayahay, wakhtiga ilaali.
Waayahay. Waxaan u malaynayaa inaan kaa soo hormaray. Alla ilaa adaa iga soo hormaray.
Haa, waa run, waa kaa soo hormaray sababtoo ah kulankaada muhiim ii ah.
Maxaa cunaysaa?
Dooqaaga.
Maxaa yaallo?
Fuul, masuudha, beed, shakshuuka, dhigka, cadda, fuul mushakal.
Fuul mushakal, laba xabo cambe.
Fuul mushakal iyo laba camba ah.
Soo dhowow qalbi, aan farxadooda qaadanno.
Waan dhawahay qalbi.
Isma lahayn maanta kalaa ku soo mari doonto. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Anigaba sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay.
Quruxdaada maanta lama soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay qalbi.
Marka laga soo tagay intaas, sida kale maxaa haysaa warka isii?
Wax war ah ma jiraan, keliya magaaladana la qabsan laahay.
Muddo intee dhan ayaa joogtaa magaaladan?
Muddo 2 isbuuc ayaan joogaa magaaladan, laakiin mid ayaan kaa rabaa.
Maxay tahay middaas?
Saan u imaado telefoonkayga networkii ma shaqaynaaye. Marka waxaan kaa rabaa mid inaan ogaado. Mar simikaarkaaga ma igu caawin kartaa si aan u ogaado dhibaatada inay tahay telefoonka ama simikaarka?
Dhibaato ma lahan, waa ku siinayaa si aad u tijaabiso.
Ma kuu hagaaga?
Qalbi weli waa sidiisii. Marka hoose makaarkaada. Qalbi, gabar walaashay isbitaal ku jirta ayaan ka soo tagay. Marka waxaan kaa codsanayaa inay ifasaxdo.
Qalbi, waqti badan ba ilmaada qaadanina. Laakiin ba haddaad sheegtay qof isbitaal ku jiro, dhib ma lahan.
Dhib malaha, waqtiyada kale ayaa ka badnaan doono. Haddana waan sii baxayaa.
Waayahay.
Dantaan u imaado waan oofsaday. Ninaan waxba ogan Ilaahay baa u maqan. Waxaan gacanta ku hayaa simikaarkiisa. Kood kastoon u baahdana waan ku dirsan karaa. Waa inaan hadda fuliyaa hawshaas. Maanta waa inaan toos u galaa hawshii, maadaama aan ku guulaystay inaan simikaarkiisa helo. Sidii aan rabay way noqotay. Koonadiisa si khaldan ayaan u isticmaalay. Waxaan rajeynayaa inaan sida aan rabo ay noqon doonto oo shaqadiisa iyo boroseeskiisa dhammaan ay u dhammaan doonaan.
Ilaa shal network waa ii imaan laayahay. Cilladda xaggee iga timid? Amuu simikaarka iga qaldamay Ubax? Waa inaan wacaa bal aan weydiiyaa.
Halow.
Halow Ubax, arrin baa jirto.
Hee, maxaa jira?
Network ayaa iga hadlaysan. Waxaan u malay inuu simikaarra asiga kaana qaldamay.
Ana shil simikaarkaaga waa ku siiyey, amay wax kale kaa khaldameen? Ma waxaanahay qof sidaas ooga shakisay?
Qalbi, kaama shakin ee waa u maleeyey. Laakiin shirkaddaan tegayaa.
Waayahay Qalbi, bal shirkadda taga, iska soo fiiri.
Qalad weyn ayaa gashay. Waxaa lii soo sheegay shalay ninkii aan walaasii jeclaa inaa kulanteen. Magaaladan way yar tahay, ma inay wax qarsoomaan bay kula tahay?
Horaan kuugu sheegay inaan ninkaas ka haraynin. Go'aankaygana ma bedelin.
Maxay tahay qaladka saas u weyn ood iga galayso? Soo walaalkaa miyi ma warkayga maqashid? Ciddaan isaga har, waxba kama istifiidayside.
Muhiimaddeeda waa inaan adag kuu argooyaa. Meesha ii wanaagsaneedna way ii maraysaa. Walaal, habaqan, garabkaada ayaan nahay.
Waxaan arkaa inaadan waxba iga maqlaynin. Hadalladeedana aad ka soo qaadayso wax iska ciyaar ah. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad dantaada aqoonsato. Wax garawan kaaga baahanayna ma lahan.
Ma aqaan cabsidan meelaha ka keentay. Aabbaheen wuxuu ahaa nin rageed. Ismana dhahayn adigoo kale ayuu dhali doonaa.
Warkaaga aad ayuu badan yahay. Waxaan arkaa inaadan haynin waddada saxda ah.
Isdeji walaalkay, uma qalanto inaad ku qayliso walaashay. Hadday tahay qof in la canaanto, adigaa mudan in lagu canaanto. Hadday tahay in wax la maqlo, qofka la rabo inuu wax maqlo waa adiga.
Oo adigana ma ku raacsan tahay?
Haa, sababtoo ma xuman gabadhan taladeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inay arrimahayga ka baxdaan.
Boowe, iskaga aamus ninkan. Ma aqaana waxay ku akhriyeen qoyskaas. Annaga dad nooma arka. Wuxuuna ku waashay gabadhaas.